Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonna waxaa ka mid noqon doona beelaha Mudulood oo si toosa markaan ugu biiray kacdoonka ballaaran ee ka dhanka Al-Shabaab, xilli maalmihii ugu dambeeyey su'aale ay dul hoganayeen beeshaas oo iyadu diidaneed ama si toosa aanan u diidin ka qaybgalka howlgalka soconaya. Ciidamadii ugu horeeyey ee beeshaasi dabcan waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ujeedkooduna waxa uu yahay xoreynta deegaanada beeshu ay ka degto Soomaaliya. Si gaaran hadda waxay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha ku gadaaman ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo gobolka Gedo ku dishay dad Soomaali iyo Kenyaan isugu jiray, kuwaas oo ay markaas si bareer ah u wada toogteen. Waxaanu eegi doonnaa sababta ka dambaysay dadkan inay Al-Shabaab dilaan iyo halka falka uu ka dhacay. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday howlgal cusub oo karna Al-Shabaab. Markan dagaalkii qoriga ma ahan howlgalka ay dowladdu iclaamisay ee waxaa Al-Shabaab markan lagula dagaalamaya dhanka maaliyadda. Iyana waanu eegi doonnaa oo muuqaalkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay kacdoon baaxadle ayaa waxa uu ka soconayaa qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya, kaas oo markaas la doonaya in lagu ciribtiro jiritaanka kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan Soomaaliya gobollo ka tirsan markaasi ka arriminaysay. Kacdoonka inkastoo xooggiisa uu ka soo bilowday gobollada dhexe ee Soomaaliya, ayaa haddana waxa uu noqday mid markaas qori isku dhiiba oo beeluhu isku sii dhiibayeen. Beesha Xawaadle ayaa bilowday kacdoonka, beesha Cadaado degta ee Saleebaan ayaa xigsatay, kadibna beelo kale ayaa markaas si toosa ugu sii biirayay. Gobolka Hiiraan dhammaan beelaha dega ee Baadicadde iyo Gaaljecel ay ka midka yihiin ayaa iyagu si toosa markaas uga mid noqday kacdoonka soconaya, iyagoona wadajirkooda markaas ku guulaystay in ay iska saaraan Shabaabkii deegaanada gobolka Hiiraan intiisa badan markaasi ka arriminayey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira dhaleeceyn baaxad leh oo markaas ku wajahneed beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu aanan qayb ka qaadan kacdoonka soconayey. Laakiin dhowaan kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho, beeshu waxay ku dhawaaqday inay toos u gelayso dagaalka. Kulamo kulankaas ka dambeeye kadibna ugu dambeyn beeshu waxa ay hadda bilowday duulaankii ay markaasi qaadaysay. Maalintii shalay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, gaar ahaana deegaanada waqooyi oo ay beeshu degto, waxaa lagu arkaya gaadiid gaashaaman oo dagaalka ah, kuwaas oo iyagu ka baxaya caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana ay ku sii wajahnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaas markaa ay uga xoreeyaan ama ay ugula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab deegaanada Shabeellaha Dhexe ay ka heesato ee beesha markaasi ay degto. Beesha Mudulood oo Abgaal ay ugu tun weyn tahay ayaa markan iyagu waxa ay ku holan yihiin sidii deegaanadooda ay uga saari lahaayeen kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, duulaanka Muqdisho ka baxay ee beeshaas waxa uu toos ugu wajahan yahay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan kooxda Al-Shabaab. Deegaano ay ka mid tahay degmada dhacda xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala qaybisa ee Aadan Yabaal oo beeshu ay degto, Shabaabka xoog ayay ku leeyihiin. Beelaha Hiiraan dega ayaa qaarkood waxa ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen dhaleeceyn ku aadan in beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Mudulood markaas raalli ay ka yihiin xasuuqii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee hadda beeshu waxay u muuqanaysaa mid markaas soo baraarugtay oo doonaysa in markaasi duulaankay toos uga qayb qaadato. Ma jirto laa hadda dagaal toosa iyo kacdoon toosa oo ay beeshu samaysay marka laga yimaado kulamadii dhacay iyo ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee markaas maalintii shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin sida xogu ay tilmaamayaan, ujeedkoodu waxa uu yahay in duulaan toosa markaas ay ku qaadaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadba wixii warar ay ku soo kordha kacdoonkaasi cusub ee Muqdisho ka baxay Shabeellaha Dhexena gaaray, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal wararkeena kale. Markanna waxa aanu eegaynaa daawadayaal dhankaas iyo weliba dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab oo markaan weji cusub isagu yeelanaya. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud ayaa sheegay in xafiiskiisa xeerlaaliyaha uu si rasmi ah u bilaabay dagaal dhanka maaliyadda ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, sida uu ku sheegay muuqaal uu ku shaaciyey bartiisa Twitterka. Sida ay geesiyaasha ciidamadeena Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo kacdoonka bulshadu ay u wadaan dagaallo nafurnimo ah oo ka dhan ah kooxda argagixisada, waxaan halkan ku iclaaminayaa dagaal maaliyadeed oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada iyo dadka gacanta kula jira dembiyada lacag dhaqidda.
Waxaan kula diriiri doonnaa gudaha iyo dibadda meel weliba oo ay joogaan, ayuu yidhi xeerlaalyaha guud ee qaranka. Waxa uu sheegay in baaris iyo dabagal ay ku hayaan shakhsiyaad uu ku sheegay inay ku eedeysan yihiin dembiye la xiriira lacag dhaqidda iyo weliba maalgelinta argagixisada. Dembiyadan ayaa keenaya inuu kobco dhaqaalaha maleeshiyaadka argagixisada ee ay ku maalgelinayaan burburinta bulshadeenna Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka waxa uu si dhow u daba socdaa, isagoo kaashanaya hay-adaha baarista iyo kuwa caalamka, dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee lagu dhaqayo lacagaha laguna maalgelinayo argagixisada, ayuu sidoo kale yidhi xerlaalyaha guud ee qaranka. Waxa uu sheegay in sharciga ay hor keenayaan qof kastaahi oo lagu tuunsan yahay in uu dhaqayo lacagahaasi. Xerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ugu dambeyn sheegay in uu digniin adag u dirayo dad uu ku sheegay in ay markaasi garsoor u raadsadaan Al-Shabaab. Waxaanu intaas ku daray in qof kasta oo lagu tuumo inuu garsoor u doonto deegaanada Shabaab la horkeeni doono maxkamadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaal dhanka awoodda ama hubka ah ayaa waxauu ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Markanse waxaa u muuqanaya in dagaalkaas weji labaad ay markaas u yeelayso dowladda Soomaaliya oo ah dhanka cunaqabateynta ee dhanka maaliyadda. Ugu dambeynna, gobolka Gedo Al-Shabaab xasuuq baaxad leh ayay mar kale ka geysteen. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Axmed Buulle Gareed, oo waraysi bixinaya ayaa xog cusub ka bixiyey weerar Jimcihii shalay Al-Shabaab ay ku laayeen dad rayida. Buulle ayaa xaqiijiyay in weerarkaas lagu dilay ugu yaraan 10 qof oo ceel biyooda ka qodayay deegaan lagu magacaabo Gariley oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey in afar ka mid a dadkaas ay u dhasheen dalka Kenya, islamarkaana ay ahaayeen farsamo yaqaano la soo kiraystay oo ceelbiyooda ka qodaya deegaanka Gariley oo ka mid ah meelaha sida daran ay u saamaysay abaarta. Dadka ilaa hadda aanu hayno 10 qof oo dhimasho ah iyo afar qof, waa afar qof oo ka mid ah 10kaas waa dadka deriska ah oo shacabka bay ahaayeen. Waa dad iyagu farsamo yaqaano ah oo mar waliba la soo kiraysto. Gaarigana waxaa laga lahaa dadka ama waxaa lahaa dadka xuduudda degan oo Soomaalida Kenyaanka ah. Marka dadkaas waxay u gargaarayeen shacabka, sidaas waxaa VOA da u sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay aad uga naxeen dhacdadaasi, gaar ahaanna xasuuqa ba'an ee markaasi loo geystay dadkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay tageen goobta xilli ay baxsadeen xubnihii Al-Shabaab ee markaasi weerarkaasi geystay. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii tegey waxa ay gubayeen guryo, waxay sidoo kale burburiyeen ceelal, islamarkaana waxay gowraceen dad rayid ah oo ku noolaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Weerarada nuucaana iyo weliba canshuurta ay kooxdaasi ka qaadayso shacabka xilli ay jiraan abaaro daran ayaa ku qasabtay shacabku inay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in guulo laga gaaray dagaaladii socday toddobaadyadan ee ay qaybta ka ahaayeen ciidamada loo yaqaano macawisleeda, oo kuwaas oo iyagu door weyn ka qaatay kacdoonka iyo dagaalka baaxadda leh ka dhanka ah Al-Shabaab.